Ninku hadduu wax sameynaya, dee asaga keligii maa sameynaya mise waa lala sameynaya? Laakiin hadduu keligii sameynaya, that's his choice, asagaa doorta inuu keligii sameeyo.
Sagaashka qoq maa ka sheekeyna saladaad cune derbiga ku dhiganta kasoo fuqay dhul ku dhiganta kala kalabadiya qalqaadka weyn ee miisa saaranta maanta. Waata maxaa khaldan haddaa ku arko qooq lay ka sheekeynaysa walaasha faca horumar meesha raadina adiga balaayo baa ka sheekeysa iyo derbi isku xoqoqiyo. Ilaah waxaa kaaga barya, rasuulkiisa kaaga barya, was in biino gacanta kuu geliyo cruisa kaa dhigay. Horta adiga waaban dhibtee.
Gabadha yarta horta waxaan u malaya inay say wallahi tahay mise qurbaha inay ku nooshahay. Idhano ma aqaano shakhsiyadeeda iyo qof ahaanteeda, waxba kama aqaani, laakiin keliya waxaan hadeertaan aan u leeyahay qurbay ku nooshahay waxay tahay shaksi ahaanteeda iyo af Soomaaligeeda xogo wuu leeyahay. Haddee waxaa weeye reer koonfurna waa leeyahay, laakiin anoo intaa keliya ka tixraaca waxaan is leeyahay gabadha amay qurbaha kasoo jeedaa. Anyway, gabadhaa yarta ah muuqaalkii waxay soo qaadatay Miss Unsi waa dumar. Waxa intuu isla yaaboo xishooday, weliba ka xishooda, waxay gabadha inantaa yani Miss Unsi ay mar walba ku qowleyso, meel lasoo istaagayso, ku hadleyso, ay dad iyo duunyo iyo waxaa weeye camal kaloo maanta yani waxaa weeye ay yani raacataa oo aysan jirin aan ahayn keliya inay ka sheekeysaa wax la halmaala galmo. Yani su-aal baa aniga laftirkeeda meesha iska weydiiyey oo waxaan is yidhi gabadhan iyada ah horta wiilkii hore qabay Cabdifataax, wiilkaa waa inaan raadinaa oo weliba si hoose aan ula hadalnaa, aan weydiinaa, aan ku nidhaahnaa: "Warniyow, gabadhan iyada ah ee haddeertaan meelo badan aan ku arkeenno ee waxaa weeye uun ka sheekeynaysa galmo iyo wax la halmaalo, war gabadha iyada ah maxay tahay sababta keentay inay arrimaha ka sheekeyso? Ma adigaanan ahayn nin complete oo dhammaystiran? Ma wax kalaa jiro, arrin kaloo annaga qarsoonan aan ogeyn miyaa jirtaa?" Gabadhana dhowr mar waxaan arkay ayadoo leh dumarku waan ka helaa, bahalkii besaa iga dhiman, yacni ragga inaan ahay waxaa weeye anaa ishubo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Yani dhanka waxaan u badin karnaa hormoonada dumarka ayaa intuu ku batay ku batay wuxuu gaarsiiyey heer inay xitaa noqoto qolyihii dumarka yani waxaa wax ka raadin jiray, ayadoo dumar ah qolyihii dumarka kale wax ka raadin jiray noqoto. Macnaha heerkaas xitaa waan gaarsiinay gabadha inaan yani ku miithaalno. Gabadhan aabaheed waa nin sheekh ah, walaaladeed waa dad la yaqaano oo culummo ah. Yani dadka ay ka dhalatay ugaasiya ka dhalatay gabadhan waa dad yani waxaa weye wada dhammaantood la wada og yahay yani shakhsiyadooda dadka ay yihiin. Laakiin su-aal baa meesha ku jirto in la isweydiiyo ay mudan tahay oo ah: gabadhan maxaa sababay in mar walba ay meel la soo istaagtaa wax la halmaala galma inay ka sheekayso? Muuqaalkan muuqaal ka horreeya aan u malayo inay dhowr isbuuc ka soo wareegtay oo gabadhan ayada aan ka sameeyey, oo waxaa jira halkan aan idiin soo saaray ayadoo soo qaadatay qof lagu magacaabo Qumayo. Qumayo Soomaalida badanaa waxay yidhahdaan naanaga ta qumaye. Markay hablaha kale waxaa weye ay arkaan qof yani waxaa weye aad u dhibayo, markay arkaan waxay yidhahdaan naanaga ta qumaye. Qof Qumayo lagu magacaabo oo TikTok haddaad ku qorto xitaa magaceeda uu kuu soo baxayo, oo sheegatay inay diin Islaam ah iyo diin gaala midna aysan haysanin oo calmaani ay tahay oo diin wax la dhahay dhan aysan aaminsanin, ayadoo maalin intay muuqaalkeeda soo qaadatay ay leedahay yani aniga laftirkeeda gabadhan aa lamid ka ahay. Oo maxay kala mid tahay? Dhaqan ahaan, shaksi ahaan iyo weliba qaab ahaan inay lamid tahay sheegta. Macnaha gabadhaas hadalkay maalinka ayada ay kaga daynaysay oo ay lahayd lamidkaan ahayn wax kale mu ahayn, wuxuu ahaa inay gabadhaa kale ay soo qaadanayso, ay lahayd mararka qaar markaan isku cajisoon guriga boring ku dareemo maskeliya aan joogo, intaan baxo muraayadda weyn aan hor istaago ayaa isfiirfiirsaa intaan dharka dhan iska dhigo. Ayadoo le maalin dhaweyd waxaa weeye baraha bulshada soo istaagtay. Hadda way soo socotay, si u soo socotay gabadhaa yarta ah heeray la yaabtay gaarta maanta ay tiraahdo dhayaa adiga yani waxaanan ahayn maanta in laga sheekeeyo muxuu ahaaye wax galma la halmaalo qooqa adi ku hayo, macnaha dadka ummadda Soomaaliyeed dhammaan aan wada haynin oo adi keligaa ku hayo muxuu ah. Heerkaasay gaarto. Macnaha gabadhaa yarta ah ee da'deedu intaa ay leeg tahay ayaa la yaabtay xitaa oo shakhsiyadeedii intay la yaabto waxay tiri wax kaloo aad ka sheekaysa ma haysid, xitaa hadday ku kala kacday oo aad tiri lacagaan helaa intaasoo muxuu ahaye 20 iyo muxuu ahaye intaasoo kun oo dollar baa isbuucii keliya aan ku jiifay, intaas $7,000 baa halkii habeen keliya aan hotel ku jiifanayay. Haddiiba intaa xitaa ay ku kala kacday, waxaan kaloo aad ka sheekeynayso waa maxay? Heerkaasay gaartay in gabadha yarta ah ay yani waxaa weye xitaa ay la yaabto shakhsiyaddeeda Miss Unsi, halka aabbaheed ay ceebeysay, walaaladeed ay ceebeysay, dadkii maanta ugaasyadii ay ka dhalatay xitaa heeray ceebeysay inay gaarsiisay. Miss Unsi yarkii Cabdifataax oo qabay ani gabadha ayada wuxuu kusoo furay waa inaan weydiinaa. Markii hore waxaan lahayn gabadha ninkaa wuxuu kusoo furay Sabab la xidhiidho gabadha ayada dhaqan ahaanteed inuu heen waayey oo mar walba ninka ay dili jirto, u gacan qaadi jirto, intaas ku furma aslehen. Laakiin maba jirtee, arrinta arrin kaleoo ka weyn baaba jirto meesha ku jirto. Midda kale, waxay sheeqad iska dhigi jirtay, Qur-aan iska soo duubi jirtay, qof yacni waxaa weye kaale iska anigoo culimo iska dhigi jirtay. Sidan miyaa u dambeysay? Sidan oo weliba aan arkayno xitaa qofnimadeeda xitaa inay yani waxaa weye aad usii xumaanaysa, inta ka badan qofnimadeeda sii xumaanaysa, aad usii liidanayso. Ninkii gabadhan ayada ahaa duurka geliyey, muuqaalkiis waa idinla wadaag maalin dhaweyto, waa idiin soo bandhigay. Weliba anigoo idin leh ninkaa isaga ah gabadha ha laga qabto, oo gabadha iyada ah ninkaas waxaa weye wuu duur gelinayaa, ha laga qabto, anigoo idin leh maalin dhaweyto. Marka warkii oo kooban, warkaan soo koobayo, gabadhaas dad baa la dhashay, dad bay ka dhalatay, dad baa yani waxaa weye maanta haddii wax la yeelo mise yani waxaa weye shakhsiyadeeda xitaa meel looga dhaco, diyadeeda hadhow u raadsanaya qofkii yani waxaa weye meel yani gabadha ayada kaga dhacay mise wax yeeleeyey. Dad baa hadhowti gabadhan diyadeeda u fadhiyo raadsanayo, odayaal baa u fadhiyaan oo leh gabadha annagay naga dhalatay, annagaa dhalan leh. Marka gabadhan ayada in la waaniyo, aakharadeeda laga naxo, weliba la yidhahdo gabadhan ayartu, gabadhan way yar tahay, sidan macquulgal ma aha. Xitaa gabadha hadday quraansaar rabto, quraansaar geeya. Hadday rabto gabadha in nin lagu daraa shaalla horto, adinka laftirkiina reerkii gabadhan dhalayow, aabbihii iyo hooyadii dhalay gabadhan ayada iyo walaaladii la dhasheen, dembi baad gasheen oo aakhara horta waxaa weeye adinka laftirkiina dembi waa idinka horreeyo. Saamaxaad inaad Ilaahay subxana watacaala weydiisataan iyo wiilka Cabdifataax dembiga aad ka gasheen, horta wax loo baahan yahay wey. Sababtoo ah gabadhiina oo idinka dhaqan oo meel degan oo ninkii waxaa weye marka ayada qabay marna ay isdilayaan, jug iyo jangalaf ay ku nool yihiin, waxaa weye ay isfahmayaan, yani qaab ay isku fahmaanba, yani laba qof oo isfahamsan ay yihiin. Yaa wiilkii yarkaa intaad u yeedheen oo waxaa weye aad magaalo kala geysateen, bisoolada aad wax kaga qabateen, waxaad tirahdaa hadda fur gabadhii. Gabadhii wiilka markuu idiin furay, waxaa la sugaya haddee gabadhii inay sii ahaato gabadhii markii mararka qaar iska soo duubi jirtay digriga, Qur-aanka iska soo duubi jirtay. Gabadhii waxaa weye sidaa aragtay, muxuu ahaay, sheekhadda u hedaa la sugaya. Laakiin maxaan aragnay? Wax ka duwan, yani oppositekeedaan aragnay. Gabadhii oo soo xiranayso finaanad caad, yani waxaa weye semi through ah oo rajabeetadeeda loo jeedo, surwaal qabto, meelaha waxaa weye ragga maanta oo dhan ku hayso. Qof waxaan rabaa cameraman ii noqdo oo habeenkii xitaa meelaan jiifiya anaa siinayo, wuxuu anaa siinayo, agteeduu jiifanayaa, saanaan yeelayaa, waxaa weye ani bas inuu iduduubaan rabaa, haye xitaa anoo qaaban inuu iduubaan rabaa. Yani ma saasay ka rabeen marka? Waayahay, marka noocadaasay ka rabeen. Gabadha hadday waalan tahayna way waalanta dhaha oo Qur-aan saara. Haddii gabadhu ay jirto asbaab kale oo taa aanan ahayn oo la isleeyahay gabadhu waxaa weeye xaalad kale ku jirtaa, gabadha hadda xaaladda ayada ah waxaa lala tacaali karaa iyadoo loo guurinayo. Gabadha waxaa lala tacaali karaa iyadoo yacni la leeyahay haddii meesha ayada ah ay maanta gabadhaa marayso, daawadeeda waa la ogyahay, xal walbaba daawo leeyahay gabadhaa. Marka aniga waana warka soo koobayo, waxaan leeyahay gabadha ayada waalidkeedii kamay nixin, weliba waxay dhigeen meel aad yacni waxaa weye looga xumaado. Waani hadda ka horna waa idinla wadaaga muuqaal ayadoo xitaa hooyadeed ka dhaansanaysa, u gofayso hooyadeed, ayadoo intay halkan soo fadhiisatay life weliba ka dhaansanayso. Hadda ka hor waa idinla wadaagaan jeclahay. Marka gabadha ayada ah maar walbana aabbaheed way soo duubtaa, walaaladeed way soo duubtaa, ayadoo walaalkay aabbahay intaasna waxba uma sheegaan. Waxaan dhihi lahaa wax u sheega gabadhan, aakhire adigana waad ku liibaanaysaan, ayadna naartaad ka badbaadinaysaan. Gabadha wax loo sheego. Muuqaalka inahanaan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka commentiga waa kuu furan yahay, ra'yigaagana waa inuu muhiim. Muuqaalka intaan midka xig kulmi doono, aad baad umahadsan tahay, meel dheer gaarsii.